Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kale aad u xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo John oo degan magaalo lagu magacaabo Sitara ayaa wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Sidoo kale shaqadiisuna waxay ahayd inuu lahaa meel lagu dhaqo dharka, sidoo kale marka la dhaqana lagu feereeyo. John ayaana ahaa nin magaaladiisa caanka ah, maadaama ay u keensan jireen dad badan oo degan magaalada dharka. John wuxuu lahaa xaas, waxaana lagu magacaabaa Rumi. Rumi mar walba way caawin jirtay ninkeeda. Sidoo kale John wuxuu dhalaa gabar yar oo lagu magacaabo Saara. Saara waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, sidoo kale mar walba waxay caawin jirtay dadka masaakiinta ah. Sidoo kale Saara ayaa ahayd magaalada ay degan yihiin mid caan uga ahayd inay dadka caawido. Maalin maalmaha kamid ayaa Saara waxa u imaanaysaa aabaheed. Aabaheed ayaana ku dhahaya, "Gabadheydii, dabeecadaada wanaagsan markii aan arko naftaada ayaan u cabsadaa." Saara ayaana aabaheed ku dhahaysaa, "Aab, waxbaa ii cabsanin, aniga keliya dadka inaan caawiyo ayaan rabaa." Saara aabaheed ayaana wuxuu dhahayaa, "Waayahay gabadheydii, mar walba is ilaali." Intaas kadib Saara ayaa aabaheed waxay dhahaysaa, "Nakeen, waxaan cunaynaa cashadeenii." Way baxayaan oo waxay cunayaan cashadoodii. Markii ay casheeyaan kabacdina waa ay seexanayaan. Maalintii xigtay ayaa la gaarayaa. Saara iyo hooyadeedna way kacayaan oo waxay qabanayaan shaqadii guriga oo dhan. Sidoo kale Saara aabaheed John subaxaas ma uusan soo kicin, uu xanuunsan yahay. Saaraha ayaana aabaheed u tegaysa oo waxay odhanaysaa, "Aaba, ka kac," balse John ma awoodo inuu kaco. Saara ayaa aabaheed taabatay oo waxay arkaysaa inay hayso qandho aad u daran, waxayna wacaysaa hooyadeed. Intaas kadib Saaraha iyo hooyadeed waxay arkayaan inuu John zaid u xanuunsan yahay. Kadib waxay isku afkarteen inay wadaan oo dhakhtar ay geeyaan. Wayna wadayaan oo waxay geynayaan dhakhtarkii. Dhakhtarkii ayaana John baaraya. Markii uu baaray kabacdi ayuu wuxuu ogaanayaa inuu u baahan yahay inuu helo caawinaad degdeg ah, sidoo kalena loo sameeyo qaliin. Wuxuuna weydiiyey inay keenaan lacagtii lagu qali lahaa, maadaama ay xaaladiisa tahay xaalad xun. Saaraha iyo hooyadeed ayaana aad uga murugooday taas, sababta oo ma hayaan lacagtii ay ku qali lahaayeen. Intaas kadib Saara oo ahayd gabar aad u wanaagsan ayaa hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa baxaya, waxaan soo raadinayaa lacagtii aabahey lagu qali lahaa, ee adiga la sii joog oo sii xanaanee." Intaas kadib Saaraha way baxaysaa, waxay aadaysaa gurigeedii. Markii ay gurigooda tagto ayay fikiraysaa, waxay ka fikiraysaa sidii ay ku heli lahayd lacag. Waxaana kusoo dhacaysa inay ku shaqeyso shaqadii uu aabaheed uu qaban jiray. Waxayna bilaabaysaa wax alaale wixii dhar yaal guriga uu aabaheed dadka kasoo qaaday inay feereyso, wayna feereynaysaa. Intaas kadib habeenkaas halkaas ayay seexanaysaa. Waaga markii baryay oo maalintii xigtana la gaaray ayaa waxay bilaabaysaa inay qaado dharkii ay xala feereysay ayna u geyso dadkii iska lahaay. Intaas kadib maalin maalmaha kamid ah ayaa Saara nin dariskooda ahaa waxay u geynaysaa dhar uu u keensaday. Ninkii ayaana la yaabaya Saaraha shaqada ay qabanayso, maadaama uusan arki jirin iyadoo hore u qabanaysa. Wuxuuna weydiinayaa aabaheed waxa ku dhacay. Saara ayaana ninkii u sheegaysa aabaheed waxa ku dhacay oo waxay dhahaysaa, "Aabahey xaaladiisa ma wanaagsana, anigana waxaan u baahanahay inaan caawiyo oo aabahey qaliin ayuu geli rabaa, sidaas ayaana u shaqaynayaa." Ninkii ayaa wuxuu dhahayaa, "Waa ku caawinayaa ee waxba ha ka walwalin," wuxuuna siinayaa xoogaa lacaga. Intaas kadib Saaraha way soo baxaysaa oo waxay soo aruurinaysaa dhar kale. Maalintii xigtana way dhaqaysaa, sidoo kalena way feereynaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay u hagaajiso sidii dadku u kala lahaayeen. Intaas kadib maalin maalmaha kamid a ayaa Saaraha waxay u tegaysaa nin taajir ah oo deganaa xaafadooda, waxayna ka codsanaysaa inuu hormariyo lacag, maadaama uu aabaheed uu xanuunsan yahay uuna u baahan yahay in si degdega lagu qalo. Ninkii ayaana wuxuu dhahayaa, "Waa kuu hormarinayaa, balse maalin walba waxaa u baahanahay inaad dharkayga ii dhaqdo iina soo feereyso." Saaraha ayaa ninkii lacagtii siinaya, ayadana waxay kasoo qaadaysaa dharkii, wayna tirinaysaa, kadibna way soo baxaysaa. Sidoo kale Saaraha waxay bilaabaysaa qof walba inay dhar u dhaqdo ayna kasoo qaadato lacag. Saaraha ayaana sidaas waxay ku helaysaa xoogaa lacaga. Intaas kadib Saara lacagtii ay dadka kasoo aruurisay ayay tirinaysaa. Markii ay ogaatay inay hesho lacagtii ay u baahneyd ayay baxaysaa oo waxay aadaysaa isbitaalkii. Aabaheed ayaana qaliinkii lagu sameynayaa oo sida hore xaaladiisu waxoogaa wuu kasoo roonaanayaa. Waxayna mahad celinaysaa dhakhtarkii. Sidoo kale maalintii xigtay ayaa Saaraha waxay u waxaysaa gabadhii neersinka ahayd oo ka shaqeynaysay isbitaalka, waxayna ku oranaysaa, "Waa inay keentaa lacag kale oo deg deg ah, aabbaha wuxuu u baahan yahay mar kale in lagu sameeyo qaliin labaad." Saaraha ayaana aad uga murugoynaysa hadalkaas, wayna soo baxaysaa, waxay soo aadaysaa gurigoodii. Sidoo kale aad ayay u murugoonaysaa oo waxay dhahaysaa, "Intee ka keenaa lacagtan, sideyse ku helaa?"
Wayna istaagaysaa, waxay kor istaagaysaa meeshii uu aabaheed ku shaqayn jiray oo feeradii saarneen. Intaas kadib feeradii ayaa waxay sameynaysaa wax mucjiso leh oo waxay sameynaysaa dahab ayay usoo tuuraysaa. Sidoo kaleetana way la hadlaysaa oo waxay dhahaysaa, "Saara, waxaa tahay qof aad u caawinaad badan, mar walbana dadka caawin jirta. Maanta waa maalintaadii, dahabkan waxaan kuu siiyey maadaama aad ahayd qof wanaagsan. Soco, aabahaaga qaad ee kusoo badbaadi. Maanta waa maalintii ay ku badbaadi laheen." Intaas kadib Saara ayaa aada u farxaysa, dahabkii ayayna arkaysaa inuu dahab unu yahay. Wayna baxaysaa oo ay qaadaysaa, waxayna keenaysaa meelaha dahabka lagu iibiyo. Kadibna waa ay soo gadaysaa, waxayna sidaas kusoo helaysaa lacagtii aabeed lagu qali lahaa. Ugu dambeyn Saara iyo familkoodii iyagoo caafimaad qabaan ayay kasoo baxayaan isbitaalkii oo waxay kusoo laabanayaan gurigoodii. Saara aabeed ayaana wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaan ahay qof aada u nasiib badan maadaama aan dhalay gabar aada u wanaagsan." Saaxiibayaal, sheekadan halkaas ayay ku eg tahay. Intaa sheekadan sheekalamidan ku kulmeen, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.